Isaguna marka waxuu ku odhanaya khaladka sokeeyey, waxaba la yaabanayba kalsoonida aad sidan oo dhan igula hadlaysay. Inaad isheeg xaggaad ka keentay kalsoonida, waaba u baahanayba. Xoogaana markaa way sir xariifinaysaa. Isaguna wuxuu ku odhanaya indho jacayl ayaa kaa muuqda, ugu dambeynna waxaan hubaa inaad jeclaanayso, laakiin maalinkaad jeclaata maaragta unbaa kaa dhaqaaqaya anuguna. Iyaduna markaa niyadda ayaa ka odhanaysaa, noolahani muxuu habeen walba been isku seexiya? Halkaas ayaa ka dareemaya inuu habeen walba been isku seexiyo. Ararod orod og salaamina. Su-aashu waxay ka taagan tahay, rajadooda miyuu u rumayn oo tartankaa wuu ka qaybgelay, mise sidaas ayaa uu kaga hadhayaa? Haddaba si aynu iskula daawano, soo qaada sameexadahaagii waaweynaa kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana iloobina like tira, subscribe tira, share tira. Wuxuu waa hal ilbiriqsi. Filimkeenu wuxuu ku bilaabmaya hablahan iskuul gooni hablaha loogu talagalay ayaa ay dhigteen. Iyaguna waxay leeyihin inaa yarmiyaanay reerkaygu naga naxayn saan iskuulun u dhiganaynin, noocu doonaba ha noqday, waa ku weynaanay. Mar hore meeshan isaga baxsadeen, imika 10 caruura ayaa u yaacaya, annagana waa nakaa jeel baanu ku xidhanay, waana iskuul baa nala leeyahy. Markaa iyagoo wada hadlay, mid ordaysa ayaa soo cararaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa saaca laga bilaabanu singalnimadii waa macasalamay, ah baa idiin salaamay. Oo maxaa dhacay? Inamaa iskuulka soo gelaya, khalaas waa laysku dhammaaday. Markaana inantan oo lagu magacaabo Juuri ayaa ku odhanaysa, waxbartaa laydinka kari laayay, imtixaankii wuu soo dhowiyay, arrimahana inaad ku mashquushaan maaha. Mar qura intay saa waagaan ayaa ay ku odhanayaan, adu darajayska malihid, annagu meeshan waan ku gabownay, waanu ka yaacana, sii fadhaadu. Markaana Juure xasuus degdega ayay gelaysaa, iyadiyo inan ay saaxiib yihiin ayaa soo cararaya, waxayna tegayeen dhankii inamada, islamarkaana waxay rabaan baraanka waaliya inay sameeyaan. Warqad yaroo jacayla qofkana qalbiga dhaqaajinaysa ayaa ay soo qoreen, islamarkaana mid ayay khaanadiisa islahayd ku qabeen. Laakiin maxaa kugu tala, wiilkan Hayokleedha ayaaba xilli xun soo baxaya, isla waqtigaana inamada tartanka dabaasha loo diyaariyey ayaa uu ku jira. Markuu sidaa u arka waa ay naxaysa, islamarkaana warqadii dhammeyd ay sidatay ayay u dhiibaysaa. Biif waa isbaabinaysaa, mar qura ayaa ay meesha ka cararaysaa. Maalinkaa laga bilaabana waxayba go'aansatay inaanay mid dambe la hadlinba, waxbarashadeedana ay wadato. Markaa kaana iyadoo ordaysa ayay asxaabteeda u imanaysaa, islamarkaana ayaa is odhanaysaa la tali, laakiin waxay ku odhanaya, weli miyaad arag inamada dabaasha tartanka dabaasha noo geliya? Miyaad arag? Annagu kuwaasaan ka qabsanna oo ku salaamayna. Dambena marka waxaan ogaanaynaa xataa walaalkadii inuu kuwa ku jira, islamarkaana markay aragtay inaanay waxba ka dhaadhicin karin, waxayba go'aansanaysaa gebi ahaanba iskuulkan inay isaga tagtaba. Laakiin waxay odhanaysaa, intaanan go'aan qaadan horta waa inaan yara fikiraa. Kadibna waa fikiraysaa, waxaan odhanaysaa, iskuulkan asxaab badan baad ku leedahay, sidoo kale waa iskuul yar oo wax lagama tegi kara, iska dulqaadan. Markaana waa iska dulqaadanaysa. Kadibna markaa waa ay soo laabanaysaa, laakiin maxay kugu tala, ardaydii dabaasha ayaaba iskuulka qaybtan loo soo wareejinaya, islamarkaana dhammaan ardayduna way soo dhaweynayeen. Iyadiina marka halkan ayay joogtaa, wayna iskabeynaysaa, waayo Hayoogii ay ka dhacaysay ayaaba ku jira. Hayoogna markaa isha ayaa uu ku xadaya, waxaanu garanaya inantii habeenkii inay tahay. Kadibna la hadal ayaa is odhanaya, laakiin markaba hadalkii ayaa ka jiraysaa, waxayna ku odhanaysaa, dareemiya mid ayaad igu khaldaysaa. Isaguna markaa waa uu naxaya, waxaanu ku odhanaya, aa anigu indhahayga haba yaraatee been ima sheegaan, qofna kugu khaldi maayo, islamarkaana inantii habeenkii ayaa tahay, waxba hay dafirin. Isaguna markaa si toos ayay u dafiraysaa, waxayna ku odhanaysaa, anaa 100% hubo waad igu khaldantay, anigu iskuulkan shalay uunban imi, shalay uunbaan cagaha soo dhigay uun. Baana markaa kuu salaamaya, dhammaan ardayduna waa ay ku soo dhaweynayaan mar saddexaad iyo mar afraad oo kugu celinaya, aniga waad igu soo khaldantay, laakiin mar kale taa igu soo khaldan, mar walba kuu sheegi karmaa inaad igu khaldantay. Isaguna marka waxuu ku odhanaya khaladka sokeeyey, waxaba la yaabanayba kalsoonida aad sidan oo dhan igula hadlaysay. Inaad isheeg xaggaad ka keentay kalsoonida, waaba u baahanayba. Xoogaana markaa way sir xariifinaysaa. Isaguna wuxuu ku odhanaya, indho jacayl ayaa kaa muuqda, ugu dambeynna waxaan hubaa inaad jeclaanayso, laakiin maalinkaad jeclaata maaragta unbaa kaa dhaqaaqaya anuguna. Iyaduna markaa niyadda ayaa ka odhanaysaa, noolahani muxuu habeen walba been isku seexiya? Halkaas ayaa ka dareemaya inuu habeen walba been isku seexiyo. Ararod orod og salaamina. Kadibna markaa Juuri fasalkeedii ayay soo gelaysaa, islamarkaana Hayook ayaa kaga horreeya, waa naxaysaa. Inantana markaa Ayuun ayaa lagu magacaabo, waana isbaranaysaa. Inantana waxoogaa waxa u haysataa inay weerar ku tahay Hayoog, waxayna ku odhanaysaa, ogow Juuriyay, markan waa isku haysanaa, annaga ayaa isjecel, waqtiga ayagu waa iska soo dhadhowya, ma garanaysaa? Ina markaa niyadda ayaa ka qoslaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa, talo waxaan oo dhan maxay kugu sheegaysaa, kamabaa dalbanaya. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa, isdeji, adigaa iskale, cidna kulama laha. Ogaana marka waa iska wada sheekeysanayaan, markaana waa u hambalyanaysaa. Isla waqtigana nafaradan uu boodboodaya ayaynu arkayna, waxaana odhanaya, war weligiinba saaqidiin baan helay, laakiin haddan baynu xariifin noqonay, may macallimiintu mar hore saa noo fahmaan oo waxa ku naga nuuriyaan wajahadda. Ana markaa ku faraxsanyaen ugu dambeyn keligood inaanay samuuradii caddeyd ku mashquulin, islamarkaana galaaskii loo nuuriyey, xoogaa hablo badanna loogu soo daray. Wartan baa si fiican wax u baranaya. Luuna markaa way ku qusquslayeen, waxaana leeyihiin warbadoodan meesha lagu soo fasaxay maxay ahaayeen? Markaana Juura ayaa meesha maraya, waana jiirayaan, islamarkaana dhulka ayay kusoo dhacaysaa. Ugu dambeynna markaa way soo kacaysaa, mise Hayoog ayaa arkaysa oo meesha taagan. Markaana meesha way iska kabeynaysaa, waana ka cararaysaa, islamarkaana iskuulka qaybta sportiska ayay tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa, waxaan u baahanaya in orodka lagu daro. Ugu dambeynna markaa waa lagu daraya, laakiin maxaa kugu taalaa? Isla waqtigaana orodka waxaaba kusoo biiraya Hayoog iyo wiilkan lagu magacaabo John. Islamarkaana Hayoog dhakhtarka ayaa uu tegaya, dhiktoorkana markaa waxa uu inoo sheegaya in ninkan qaliil lagu sameeyeyba. Ogaana markaa wadnaha ayaa laga farfariyey, islamarkaana waxa uu ku odhanaya dhiktoorka, war yacni wadnaha xoog buu garactamayaa, bal ii sheeg, waxba jeclaataya, maxaa jira?
Hayoogna marka waa uu naxaya, waxaana ku cabsi cabsi uunbaa jirta, haba yaraatee waxba ma jiraan. Islamarkaana Kiyoori waxa u yeedhay saaxiibadeed oo Maari lagu magacaabo, waxayna ku odhanaysaa aniga hawshaada oo dhan kuu dhamaynaya. Islamarkaana wiilkan oo Jion lagu magacaabo ayay u yeedhaysaa, waxayna ku odhanaysaa ogaa wiil yaroo degan oo nambaradiisu saxayin ayaad noola eegtay, dee nafar baa naga kiin soo galay, marka waxaan u baahanay in nafarkaa noo soo saartay. Inantii Maari ahaydna waxay ogaanaysaa iyadoo loo socdo, islamarkaana afka ayay Jiyori qabqabanaysaa, ku odhanaysaa kaad moodaysa maaha. Islamarkaana Maarig waxay u sheegaysaa nafarka ay raadinaysay, markaana waxa lagu magacaabaa John Johnowba, waxayba walaalyihiinba inantan. Yorina markay ogaato way naxaysaa, waxayna odhanaysaa kan walaalahanay waa uu walayma qof waalan bay ugu dambeyn jeclaatay. Maalinkii xigtayna markaa guriga ayay imanaysa, mise cod dheeroo ka baxaya ayay maqlaysaa. Codkii markay usoo dhawaatana mise waaba nafarkii Hayooka. Isla markuu arkana waa uu naxaya, waxaan ku odhan miyaanan kuu sheegin, miyaanan ku odhan aniga ugu dambeyn waad ii imanaysaa markaa inaad jeceshahay waad ii sheegaysaa, laakiin waan kaa diiday, imikaan kaa diiday. Iyaduna waxay ku warya waradeer beentaa iska dhaadhicinaysa intaad iska dayso, maxaa halkan ku keenay? Iskuulkii baan khaadiyaan kaaga toogan ood naftiigu keentay, ugu dambeyna ma aqalkaygii ayaad naftii noogu keenaysaa? Isaguna markaa waa uu naxaya, islamarkaana waxau ogaanayaa saaxiibkii iyo iyadu inay walaalyihiinba. Gebi ahaanba hadalkiiyo nashqadii waa uu bedelayay, waxaan ku odhanaya walaalkaa qof loo dhiga male, waa martisoore weynaaday, aniga ayaa uu soo garab istaagay, ugu dambeynna isaga ayaa halkan boos iiga baneeyey. Iskuulkuna markaa aad ayaa uga fogaa, sidaa darteed walaalka waxaan siin lahaa koobka martisoorayaasha. Martidana marka aad ayaa u tixgeliya, waxoogaa ammaan ayaa uu kala duldhacaya. Iyaduna waxa leedahay kale Joonka taqaanay baa lagu ammaanaya mise waa cid kale? Kadibna markaa way isaga imanaysaa, walaalkeed ayaa eeg waxaysaa, islamarkaana way ku meedhanaysaa, waxaana ku warya aqalka maadiga dhaxal u yeeshay mise keligaa ayaa iskale? Halkaad cid walba usoo dejinaysaa? Midda kale haddaad qof soo gelinaysa aniga maxaad igala tashan weyday? Waxoogaana markaa way ku xanaaqaysaa, isaguna istaji ayaa uu ku odhanaya, islamarkaana Hayoog ayaa uu soo saaraya, waxaanu ku odhanaya nafarkan cid kale maaha, waa saaxiibkii, garab istaag ayaa uu iga baahnay. Isaguna markaa way uu garab istaagay. Waxay ku odhanaysaa inay sheekada haba yaraatay waxba igama gelin, idinka ayay idiin taala, laakiin Hayogoo si fiican oo dhegeysa, nafarkan intaan aqalka joogno unba walaalanahay, iskuulkiis kuma naqaana, markaa hanaa fashilin, haddii kale waa kuu dhammaynana adiga. Isaguna markaa waa uu naxay, waxaana odhan hew sheekadiina ma fahmin, laakiin waa caadi, dhib male, aniga gurigunbaa ii daran. Dambeynna marka waa ay ka tegaysaa. Maalinkii xigtayna iskuulka tartan orada ayaa laga iclaaminaya, dhammaantoodna marka waa ay gelayaan. Sidoo kalena marka Juuri waa ay gelaysaa, maxay kuugu taalaa? Iyadu si fiican ayay usoo tababaratay, inamadii dhammaantood waa ay ka dheeraynaysaa. Isla waqtigaana iyadoo u jirtayna in yar badisa ayaaba nafarkii Hayookaa dhulka uu ku dhacaya, islamarkaana waa ka naxaysaa. Dhakhtarka ayaana geynaya, islamarkaana saaxiibkii ayaa u imanaya halkii uu niyadda uga dhisi lahaana waxuu ku uri al warniyo maxaa dabaalyahan tegay ahayd, ma is xasuusataa markii lagaa dambeeyey tartanka dabaashan aana ciidi kugula hadli karay? Waxoogaa marka uu niyadda kaga ciyaaro, ugu dambeyna niyadda ayaa u dhisaya, waxaana ku odhanaya waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo bogsato, islamarkaana dib aad ugu soo laabato dabaashii. Maalinkii xigtayna iskuulka ayaa lagu soo laabanaya. Inantii Juuri ahaydna kursigii Hayook ayay eeg eegaysa, waxayna ogaanaysaa Hayook inuu maqan yahay, islamarkaana ayuuma u fiirsanaysaa, waxaana ku odhanaysaa waxaan kaaga mahad celinaya sidaad markiiba u badbaadisay dhakhtarkana u geyseen. Haddana markaa waxoogaa way kaga xanaaqsantay, waxayna ku leedahay hoy hoy, ha ku xisaabtamin imikaba. Dambeyna dhakhtarka agtiisii ayay tegaysaa, waxayna sugaysaa intuu kasoo baxaya. Markuu kasoo baxayna waa ay la hadlaysaa, islamarkaana waxay ogaanayna horeyna xiriirkoodu dhammaaday, nafta ayayna u keeni jirtay. Ugu dambeyna markaa waxa kuri inaad madaxii ayaad ay xanuujisay, aad ii kaantarooleysa, naftii ayaad ii keentay, fasax baad iga tahay. Iyadu aad ayay u jeceshahay, islamarkaana waxay ku odhanaysaa sidaa yara fudud marnaba kaaga tegi maayo, jaanisisi wixii hore dhacayna waa saxaya, aniga anaa saxayo hagaajinaya. Maxay kugu tala? Markay aragtay inuu diidaya ayaba ku odhanaysa waan ogaa maalinkii qaliinka laguu sameynayay, isla sidaa darteed ayaad uga hadhayna tartankii dabaasha, dhammaan ardayduna markaa ma oga, si fiican ayaana ku arkay. Isagana markaa qalbadda ayaa jabasa, markaana waa uu naxaya, isla markaana waxuu sameeyey garamaayo. Waxuu ku odhanaya bal waaye ha sheegin, wax walba waan hagaajinaya, bal ha sheegin waaye. Kadibna markaa iyagoo wada hadlaya wada taaganba nafarkii Joyon ahaa ayaa soo baxaya. Isla markuu arkan ciil iyo cadha ayaa qabanaysa. Waqtigaana meesha waxaaba soo maraysa inantii Juyuri ahayd, markaana cadhadii uu ka qaaday labadooda wada taagan Elayuun ayaa uu jeclaa ayaa uu soo kala jeestay. Islamarkaana inantii Juyuri ahayd ayuu ku yidhiba waaba kaa helay, adiga ayaa kugu haystaa. Inantiina markaa saas ayuu u egtay, waxaana ku odhanaysa dunbaan dhakhtarka kasoo baxay, islamarkaana boosas badan ayaa ka bannaan, sidaa darteed haddii aad waxoogaa yar xanuunsanayso isleedahay saxdii ma tihid, ina marka weyn tegayna jeekin deg dega lagu soo marinaya. Isaguna markaa waxuu odhanaya saxdii ayaan ahay, 100% taam ayaan ahay. Arrinkana markaa dhab ayaa uga yahay, iyaduna markaa way u qaadan waayeysaa. Niyaddana markaa waxay ku odhanaysaa in badan ayaan kugu taamiyey, laakiin haddii aad maanta afkaaga ka qaratay inaba caadi ma tihid. Ugu dambayna markaa way isaga tegaysaa. Maalinkii xigtayna inantii ayuunahay durbo waxay casuumad u sameynaysaa nafarka Hayuuka, laakiin waxay dareemaysaa haba yaraatay inaanu baastada yara loo keenay si fiican u cunayn. Isaguna markaa baastada yar waa isku qasbaya, kamana degaysa. Ugu dambeyna marka uu arka sida uu soo eegaysa, waxa uu ku odhanaya inaad sidii wadnaha laga taabtaabtay cuntadii iyo gebi ahaanba noloshaydii isbedel weyn baa ku yimi.
Kadibna markaa waa ka dhaqaaqaysaa, islamarkaana waa uu soo wacaya, laakiin maxay kugu taalaa, hadaladeedoo dhan soo koobta ayaa ugu dhufanaya, islamarkaana waxaabuu ka codsanayaaba inay tani noqotaba maalinkii ugu dambeysay wada kulmayeen. Laakiin iyadu rajo ayay weli ka leedahay, arrinkaana way ka diidaysaa. Ugu dambeyna wiishka ayaa soo raacaysa. Nafarkii Jion ha ayaa la soo raacay. Markuu arko waxoogaa inay murugaysan tahay, waa uu ka naxaya, islamarkaana niyadda ayaa u dejinaya. Waqtigaana waxaabuu arkayaba fariintii uu hayo kusoo diray, markaana waxauu dareemaya murugadu halka ay kaga socoto, markaana waxaabuu sawiranaya isagoo hayo markaa garaacaya. Sidoo kalena markaa ayuun aadaya u jecel yahay inantii Jiyor ahaydna naxdintii unbuu hadalka ku idhiyuun, laakiin iyadu markaa dhab ayay u qaadatay. Maalinkii xigtayna nafarkii hayoka iskuulkii ayaa uu imanaya. Inantii ayuun haydna markaa waxay u sheegaysaa marnaba inaanay ka hadhin arrinkaana, markaanay ogolaanayn, welina ay ka sugayso inuu fursad siiyo. Isaguna markaa waxauu sameeyey waa uu garan waayey, sidoo kalena arrinta wadnihiisa ku saabsan ee cidi ogaata ma raba. Markaa waa uu iska ogolaanaya, islamarkaana waa ku salaamaya ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa waa uu ka imanaya. Maalinkii xigtayna iskuulkii ayaa la imanaya. Ardaydoo dhanna markaa waxoogaa Jion iyo Jiyura ayaa u yara fiirfiirsanayaan, islamarkaana waxay isleeyihin waxbaa jira. Laakiin markaa Jiyuru waa iska mashquulinaysa, waxaana odhanaysa haba yaraatee waxba ma jiraan, maxay kugu tala? Nafarka Jionha ayaaba soo gelaya, markaana sharaabo badan ayaa uu agteedii soo dhigaya. Waxaana ku odhanaya weli dookhaaga maan baranaya, sharaabada kee jeceshahay? Iyadana markaa xeeliyo cadho ayaa qabanaysa, islamarkaana waxay soranaysaa shantada waxa maku lagadaa waxaan yara doqon doqonkii muxuu maantoo dhan aan isku habeenayna oo dhan waa ka hal daqiiqa gebigeedaba ku kala riday. Ardayda oo dhanna markaa waa u saacbinayaan, islamarkaana hayoog waxa u yeedhayaba macalinkii ardayda dabaasha tababarayay, macalin tegey weye. Islamarkaana waxau ku odhan warya hayoogku inaad waad ogtahay inaan lagaa marmayn, anigu waxaan rabaa tartanka ugu dambeyn inaad adigu gasho, islamarkaana John iyo adigu aad kusoo guulaysataan, waayo waad ogtihiin haba yaraatay dabaash inaana cidi idinkaga fiican, taladaydana waa inaad qaadataa. Laakiin isagu xoogaa waa uu ka meermeeraya, ku odhanaya macalin hadda diyaar umihi. Isaguna waxa uu ku odhan waxaasi shaqayn mayso, arday wanaagsan ayaa tahay, lagaa maarmi maayo, jawaab qurux badan ha kugu yimaada ayaa uu ka odhanaya. Markaana waa uu ka tegaya. Islamarkaana inantii maarahayd labada nafar waxay u sheegaysaa wiil Arthur lagu magacaabo, waxayna odhanaysaa tartanka dabaasha ayaa uu ka qaybgelay, laakiin maxay kugu talaa wiilkaasi wax ka indha adag ma arag, cilmiga qulubta ayaa uu dhameeyey baan isiri, qalbi walba markaa waa uu jebiyey. Isagana markaa waxaan sugayay inta qalbiga laga jebinayo wadada uu kusoo dhacayo waa bilaawaji. Inantii Jiyuur ahaydna marka waxay odhanaysaa bagaad nooga degtay, mar baan dabinkiisa ku dhici gaadhna, kaasoo kale nama soo maro. Ugu dambeynna marka way ka tegaysaa. Maalinkii xigtay waxaan arkaynaa inantii ayuun ahayd, waxaana u tegaysaa Jion, ku odhanaysaa xan fresh ayay soo gaadhay, islamarkaana waxaa lii sheegay inaabad ku qabsatayba inantii Jiyoor ahayd. Xoogaana marka arrinka waa yara dhibsaday. Marka ayuuna ayuu aada u jeceliyay, islamarkaana waxa uu odhanaya waxaasi waa huuhaa, haba yaraatee arrinkaasi ma jiro, adiga ayaana markaa kugu haystaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeeni koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.